Nabadoon Cali Madoobe iyo Oday Faarax oo ka mid a dadka reer miyiga ee kasoo guray gobolada bariga Somaliland, islamarkaana usoo guray galbeedka gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Garadag, ayaa jawaab kulul ka bixiyay hadal kasoo yeedhay mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Sanaag, kaasoo sheegay inuu barasaabka gobolka Sanaag uu ka been abuurtay dadka reer miyiga ee soo guray, islamarkaana aanay jirin wax baahiyo oo ay qabaan dadkan reer miyiga, islamarkaana aanu barasaabka u warhayn dadkan reer miyiga ee soo guray. Waa siduu hadalka u dhigay Nabadoon Cali Madoobe. Ugu horreyn arrintaa ka hadlay islamarkaana ka jawaabay ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan.
Annagu waxaan nahay beesha soo guurtay ee Warsangeli ee ka soo guurtay ilaa laamiga. Waxaanu maqalay nin Maxamed Jaamac Xasan la yidhaahdo, weliba oo haddii Hargeysa xisbiyo iyo haya oo tiqo weyn haddaa moodo ku leh, yaa barasaabka aagaga kana ceebeeyey, isagoo leh waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Taa waxaanu caddaynaynaa annagu warka barasaabku sheegay iyo madaxda kale oo ka hooseysa baa runa, laakiin nin Hargeysa furud cunaya iyo nin 200 oo 300 oo kilomitir ari soo waday war iskama hayaan. Waxaanu leenahay dowladda ninka ayaa noo maqal. Dowladda Somalilandna waxa ayna soo gaarsiisay oo barasaaba guddoomiyaashu ay noo keeneen waana soo gaadhay, waana Ilaahna waa ugu mahadnaqayna, iyagana ugu mahadnaqayna. Ninkaas ayaan dowladdu noo maqal. Haddaan doonno waxaan oonaa dee nin annagaba maaha, ninku annagaba maaha. Waa noqonayaa. Anigu waxaan ahay Nabadoon Cali Muuse Shiraa la yidhaahdaa, odayaasha nabadoonnada baan ka mid ahay. Nabad barasaabka iyo shacabka ka hooseeya dowladdaba ah waa lagu gefi, xaal baanuna ka bixina.
Sidoo kale isaguna waxaa halka ka hadlay Oday Faarax oo ka mid a dadka reer miyiga ay soo guuray, hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Deganahay degmada la yidhaahdo Garadag. Baras guddoomiyaha degan baa aada nooga warhaya, waana dhex maraa meel walba, meesheeda ugu tagaa oo ka warhaya nabadgelyadeeda, xaaladaheeda isagaa ka warhaya, saacad saacad iyo habeen habeen iyo maas maalin iyo xilli walba waa ka warhayaa. Hadeebay ninkaas hadeebay xaaladayada kasoo warrami kara iyo barasaabka ee gobolka. Waxaanu leenahay hanaloo waraysto dadka naga warhaya ee xogta. Waxaanu leenahay ninkaana dhaleeceeye Maxamed Jaamac ee barasaabka dhaleeceeyey, waxaanu leenahay waxaan beenta ka sheegay ee aan jirin, waxaanu leenahay barasaabka xaal baanu siinaynaa oo annagaa ka siinayna dadka soo guurtada ah. Waxaanu leenahay waa xaal iyo boolojiis baanu kaa siinay, raalli naga ahow. Xaaladayadana sidii aad uga warrantay ama aad uga warrami jirtay inaad nooga warrayso baanu muhiima. Arrintaana waanu kaa xaal siinay, waana ku mahadsan tahay.
Dadka reer miyiga ee soo guray ayaa kasoo guray Burhaan, Baran, Cawsle, Galool iyo Dhahar, islamarkaana dad hayaan dheer soo galay, xooluhuna ay ka jilicsan, islamarkaana aanay jirin waxay ka iibsadaan, iyagoo kormeer indhaindheyna uu ku maraan barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Garadag, siday noo xaqiijiyeen. Waa Madar Sare, muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.